Bibleka mar uu Nebi Ciise calayhi salaam cidlo joogay, waxay qoran tahay inuu ku dhawaaqay kelmaddan: "My God, my God, why have you forsaken me?" Ilaahayow, Ilaahayow, keligay maxaa iga tagtay ama cidlo maxaa iga tagtay? Waxaa believe garaysan tahay ama Masiixi tahay, waxaas oo dhan halkaas aayad aa waxaas dhan burburinayso. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ahaa nebi. Buugkaagana markaa ku laabatid, adaa akhrin kartid inuu yahay nebi oo bil-aadan ahaa oo Ilaahay abuuray oo dembi iyo ajar laa qoraayay oo diin loo soo dhiibay inuu faafiyo, just like Nebi Ciise, I mean, Nebi Muuse iyo kuwa ka horreeyeenba.
Waxaan malaynayaa muuqaalka wiilkan inaa aragtay. Wiilkan waa TikToker caan ah oo wiil Soomaaliyeed. Magaciisu waxaa la yidhahdaa East, wuxuuna ku noolay dalka Maraykanka. Wiilkan comment loo soo qoray ayuu jawaab ka bixinayay. Commentida loo soo qoray waxay ahayd: "Istiow, Masiixi noqo. Haddii aad Masiixi noqoto, diin Islaamka ay ka baxdo, gaalowdo, soon laguma lahaanayo." Bal fiiri, wiilkaas qof Soomaali ah ayaa qoraalka usoo qoray. Sababtan waxa weeyaan, maalin dhexdaas ah Isti ayaa muuqaal soo duubay, isagoo micnaha dadka micnaha iska joog garanaya. Wiilkan inta badan waxyaalaha runtii kafta kaftana ayuu soo gudbay, laakiin waa nin caaqil ah. Weliba waxaan dhihi karaa wuxuu ugu aqli badan yahay dhalinyar TikTok isticmaasho. Wuxuu dhahay: "Soonka aad buu u adeeg yahay oo maanta waan dareemayaa, waxaan sameynay ma garanay ee maxaan sameeyaa, tala isiiya." Isagoo rabo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ee soonka aaminsan iyo maku qabto inuu ogaado. Ugu dambeynta waxaa dhacday in qoraalka noocaasa loo soo qoro. Bal fiiriya Soomaalida maanta halkay maraysa, eega. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed waa dad 100% Islaam ah. Waa sax, 100% waxaanu nahay, haddii aan Soomaali nahay, dad muslimiin baa nahay. Hase ahaatee laakiin waxaa weli nagu dhex jiraa qofka qoraalkaas soo qoro kaleeto iyo kuwo tiro badan oo islamarkaana jiraan. Si kastoo ay ahaato, marka wiilkaas nin micnaha runtii la qaldi kara muusan ahayn. Nin micnaha maanta diin la'aan ay haysana ma ahan. Waxaa laga yaabaa in aqoon diineed fiican inuu leeyahay. Sababta waxa weeyaan, jawaabta u bixiy baa laga garan karaa. Isagu iyo acmaashiisa wuxuu sameeya isagay u taallaa. Laakiinse waxaa muuqaalkan laga garan karaa ama qoraalka isla markaan la soo qoray laga garan karaa in maanta Soomaalidii la doonayo in la dhaqan bedelo, dad maanta gaalo Soomaaliyeed ay jiraan. Taxadarku marka waa muhiim. Waxaa arkay oo anigu shakhsi ahaanteeda aan arkay magaalada oo la wareejinayo kitaab ama Bible waxaa loo yaqaana gaalada isticmaalaan oo af Soomaali ku qoran yahay. Biblekii ayaa lasoo turjumay, luuqadeenna ama afkeena Soomaaliya baa lagu turjumay, dadkaana micnaha loo qaybinayaa, si free baa dadka lagu siinayaa. Way iska kaa anficaysaa, wax baa iska soo firfiri ah. Intaa maxaa micnaha la raadinaya? Wax yar oo micnaha un inay maskaxda iskaga dabamarto, inuu aas dhaho waxan wax jirmiya ah baa la doonaya. Kuwa qaarna ama hay'adooyin qaar ka midna lacagay ku bixinayaan in dadkii la dhaqan bedelo oo juhdi tiro badan lagu bixiyo sida micnaha diintooda laga bedeli lahaa. Waxaa marka aan rabaa mar kastana muuqaalka kusoo qaataa waxa weeyaan, maanta Isti oo kale lama bedeli karo, anoo kale lama bedeli karo, nin maanta aqligiisa dhamaystiran lama bedeli karo. Ee waxa la bedeli karo ama meelaha nagala soo mari karo waa ilmaha under age-ka ah. Ilmaheena Soomaaliyeed da'yarta ayaa maanta la doonaya in la bedelo. So marka ilmaha marka sidee baa loo bedeli karin? Marka waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Waa nagula soo duul, waa aragtaan, diinteennii ilmaheena waa lagu soo duulay, oo ilmaheen maanta waxaa la barayaa in khaniisnimada ay caadi ay tahay. Iskuullada qaar baa lagu barayaa oo ilmaha yar ee iskuul ka yimaadeen, haddii aabaa sometimes buuggiisa waxuu ka arkaysaa caalamka islamarkaana khaniisiinta balaayo uu jooriyey. Waxaa la rabaa marka Waalidka waqtigiisa ayaa la marayaa, maadaama uu waalidku guda jiro waqtiga isla markaana ilmihiisa ama uudkiisa uu tarbiyan lahaa, maadaama uu uudkiisa tarbiyeynayo. Haddii marka waalidow aa ilmaha tarbiyeynayso, fadlan waxaa samaysaa wax weeyaan, ilmaha adigu aad dhashay basic-ga hoose kasoo diyaari. Markay noqoto in buur la koro, halkee baa laga koraa buurta? Basic-ga meesha koraa, macnaha hoose laga koraa, kadib baa kor la tagaa, soo maaha? Marka meesha maanta nagala soo gelayay waa dhanka ciyaalkeeni. Ciyaalkeeni waa la dhaqan bedelayaa. Soo markaa annagu marka hiilis aan u sameyna, macnaha buurta bahal bay ku fadhidaa, macnaha dhagax weyn oo waxaa jira ayada ku wareegsan oo islamarkaana ku fadhido. Ama xitaa guriga marka la dhisayo, gidaar waxay leedahay macnaha hoos yaalla oo macnaha guriga dhismihiisi kuwaad reebayo, macnaha loo talagalay in macnaha dhulku macnaha uu dee uu reebo. Marka saasoo kaleeto weeyaan sababta u leh ilmahena aan tarbiyeysan waalidu ama waalidka usoo hadalqaa wax weeyaan, waalidka marka koowaad waa in cunuga basic-ga meesha hoose waa inuu kasoo diyaariya, maadaama duldulaal tiro badan ay jiraan oo maanta meelaha nagala soo gelay ciyaalkii macnaha ay yihiin, oo maanta ilmahayni wixii maanta 15 sano ka yar maanta dhaqamo kale oo runtii aad u falxun bay leeyihiin. Xitaa qaarkood caas waalidiin ayay noqonayaan. Marka xagga loo eegana caas waalidiinimada aad bay usoo badanaysaa. Marka waxa weeyaan ulajeedkii hadalkeena ugu badanine, ilmaha yar waa in iskuul la gee, dugsi la geeyaa, iskuul islaami ah ama dugsi islaami waa in la geeyaa, waa in qur-aanka lasoo baraa, waa in axaadiista lasoo baraa, sida kitaabada yariiska Arbiciinaawi wax la mid ah iyo micnaha safiir salaad, waxyaalaha waa in lasoo baraa, waa in lasoo tarbiyeeyaa oo salaada lasoo baraa. Marka kadib cunugeeda xoogaa asagoo bal diinta wax un ka haysto iskuul gee oo maadiga bar. Laakiin haddii ay noqoto wiilkii yaraa isagoo yar baa micnaha qof loo dhiibayaa, bas baa subaxda la saarayaayo, habeenkiina baskaasaa guriga keenayo, wax soconayni inay tahay adi xitaa waa ujeedaa. Ilmo bas la saaray oo intaa waday meesha bus station intaa geysay, aa intaa gaariga saartay aa kasoo laabatay, haddana meesha intaa istaagtay aa kasoo kaxaystay, dee qaladka u weyn waayo adaa samaysay. Haddii cunugaaga ku dhaho anoo micnaha nin rag ah dumar iska dhigi karaa, micnaha adaa taa iyadoo sabab ah, because cunuga waa inaad controlshaa. Maa kule control qaraac ma ahan, cunugaaga la saaxib. Ilmaha yar waxaa ku controli kartaa inaad la saaxiibto. Markaa la saaxiibto, wax kastuu kuu sheegayaa, dhacdo kastoo dhacdada kuu sheegayaa, waanaduu qaadanayaa, waxa micnaha toosan buu sheegi karaa, role model baa u noqon kartaa, waxaad noqon kartaa shakhsis markaan uu ku dayan karo. Laakiin haddaa wiilkaada ama gabadhaada micnaha aad gabadh taagayso, markasta guriga late aa imaanayso, ilmihii aad ka warheynin, waalidow adigaa marka ayada waxaa gabday responsibilityda ama mas-uuliyadda markaana ku saarneeda aabanimada. Si kastoo aataba muuqaalka aad bil dheeraaday, intanaan kusoo gabagaynaya ka mahad celinaa saaxiibayaal sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Haddii ay tahay markii hore channelka soo boqota, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaa kumanaan kulas markaan igu xiran. Haddaa hore jirtaana aad ayaa u mahadsantihiin.